بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 469aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 43aad ee min suurati Dukhaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم، كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم، خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم، ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم، ذق إنك أنت العزيز الكريم. إن هذا ما كنتم به تمترون. إن المتقين في مقام أمين، في جنات وعيون، يلبسون من سندس واستبرق متقابلين، كذلك وزوجناهم بحور عين، يدعون فيها بكل فاكهة آمنين، لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى، ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك، ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 469aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 43aad ee min suurati Dukhaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina shajarata azaquumi, geedda zaquumka la yidhaahdo, geed naareedka, dacaamu lasiimi, midka dambaabay raashinkiisii waaye. Kalmuhli, muruf oo kale waaye, muruf ama carun ama haraaga saliidda markii la miiro waxa kasoo harhara ah. Kalmuhli, murufti oo kale waaye, yaqlii, murufkaasoo yaqlii karkaraya, filbutuuni, caloolaha dhexdoodii ka karkaraya, ka horaaya. Ka qalyi alxamiimi, biyaha kulul karkaryadoodaoo kale say u karkaraan oo kale u karkaraya. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Dukhaan. Suuraddu waa suurad makiya oo soo degatay nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuusan hijroonin ka hor, waana suuradaha caqiidada usuuludiin ka hadla oo ka sheekeeya macrifatullahi tacaala wa cibaadatuhu waxdahu laa shariika lah, iyo aliimaanu birusul, iyo aliimaanu bilyowmi alaakhir, iyo aliimaanu bilkutub bilqur'aan ayay ka hadlaan suuradahan makiga inta badan. Suuradduna sidoo kale kasoo hadashay oo noo soo faahfaahiso oon soo aragnay qaybo badan oo kala duwan. Bacsiga iyo arrimihiisa ayay suuraddu si fiican usii meel dhigtay. Qaybaha u dambeeya suuradda ayaan soo gaarnay. Darsigeenna maantana wuxuu ku saabsan yahay Allah subxaana wa tacaala inuu nooga warbixiyo waxyaabaha dadka gaalada ah ee xaqa Rabbi diiday Ilaahay uu ku cadaabo, sidoo kalena uu noo sheegi doono kuwa Rabbi adeecay oo warkiisa maqlay waxa Ilaahay uu ku abaalmariyo. Dabeecadda Qur-aanka ama Qur-aanka nidaamkuu ku socdaana waxay tahayba in uu maaragtay janno markuu ka sheekeeyo naar ka sheekeeyo, markuu naar ka sheekeeyana janno ka sheekeeyo, qiyaamaha iyo maaragtay masaani uu yahay oo labalabadaas uu laba dhaclaynayo Qur-aanka. Aayaadka darsigeena horeeya marka waxaa Ilaahay uga waramaa addoommada gaalada ee Ilaahay amarkiisa diida sida Ilaahay u cadaabo. Ilaahay wuxuu leeyahay marka geedka zaquum la yidhaahdo, shajaratu zaquum, shajara waa geed, azaquumna waa marka geed magaciis waayo ahlu naarka ay cunaan. Shajaratu zaquum la yidhaahdo ahlu naarka la siiyo oo naarta ka baxa, geed naareed waayo, naarta uun ka baxa. Zaquumka marka naarta ka baxa ee geedaa ah oo hadda aad iyo aad u fool diranoo Suuratu Saafaad aan kusoo marnay, dalcuhaa kaanahu ru'uusu shayaatiin, madax shaydaan oo kale waa qaabdaradeeda Ilaahay uuna yidhi, oo haddana maragta hadda aan waxna looga dhargaynin, waxna aanan taraynin, rafaad keliya lagu maro markaa mujeeda, oo hadda aad u dhib badan. Laa yuqnii min juucin, laa yusminu walaa yuqnii min juuc, mana cayilo mana cayiliyo, baahin wax kama taro waa geedka. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay marka geedaas zaquumka la yidhaha, geed naareedka ayaa lagu ciqaabaha, lagu cadaabahe. Ina shajarata azaquumi, geedka zaquumka la yidhaaho, geed naareedka, dacaamu lasiimi, midka dambaaba raashinkiisii waay. Asiim ay lkaafira loola jeedaa hadeertaan, gaalkii raashinkiisii waay. Mufasiriinta qaybo badan oo kamidana waxay yidhaheen waaba Abujahal ninka loola jeedo ayadoo ay ka hadlayaan. Shaki marka kuma jira Abujahal inuu soo gelaayo, laakiin khaas kuma aha asaga, huwa wagayruhu min alkufaar oo dhanba ah aayadda laga hadlaya. Marka Ilahay wuxuu leeyahay ina shajarata azaquumi, geedda zaquum la yidhaahdo waa geedkan geed naareedkee.
Waxaa la yidhaahdaa weliba Mujaahid uu yidhi geedda geednaareedka dhibic ka mid a haddii dhulka uu kusoo dhaco, dadka dhulka ku nool oo dhan raashinkooda waa ka halaabi lahaa, waana eber, waxaan cuni karin uu naqa lahaa. Ilahay wuxuu marka raashin qofkay u tahay marka ayadii ka waran, waa dhib iyo cadaabkii ugu daraawa. Ilahay wuxuu leeyahay geeddaa zaquum la yidhaahdo ee naareedka dacaamul asiimi, kii dambaaba raashinkiisii waaye, ahlu naarka ahaa ee kaafirka ahaa. Abujahla aayaduhu maaragta ay toos u cayimayaanna ahlu cilmi fara badan oo mufasiriinta fara badan ayaa yidhaheen, oo hadda markaa mujeedaa inuu Abujahl loola jeedo in badan oo mufasiriinta ka mid a ayaa sidaasi sheegeen. Laakiin hadda keligii ma ahane, hadda gaal oo dhan ayaa soo gelayaba aayadii waay. Ilahay wuxuu leey marka waa dacaamul asiim. Markaasaa Ilahay noo sii muujinaa kalmuhli, maaragta saliid la kululeeyey murufkeeda ama carunkeedii soo haray. Saliidda marka la miiro, waxyaabaha gufarka ah ee hoos ku hara ee calowga hoos yaala, calowga ee gufarka ah waxaa la yidhahdaa muhli a la yidhahdaa. Ilahay wuxuu leeyahay marka kalmuhli, gufartii ama carunkii hoos ku haray oo kale ayuu lamid yahay. Marka shatalsaquum yaqli, karkaraya, filbutuuni, caloosha dhexdeeda. Saliidda oo la kululeeya dabka aad ayay wax ugu cadaabtaa. Saliidda oo kuleelinta saliiddu waa ka daran tahay waxyaabaha kale kulul. Qaybta gufarta ee murufka ugu hore ugu dambeeya oo harayna waa kasii kulul badan yahay kuwa kale oo dhan. Ilahay wuxuu leey sidaasoo kale ayuu wuxuu uga karkaraa geedka la yidhahda zaquumka filbutuuni, caloolaha dhexdooda, calooshii kuwa cunayay dhexdooda ayuu wuxuu uga karkaraa sidaasoo kale. Waa muruftaasoo la kululeeyay, la karkariyey. Ka qalyi alxamiimi, karkarkii dheriga oo kale, biyaha kulul. Alxamiim waa biyaha kulul, sida ay u karkaraan oo kale u badbadaan ayuu caloosha uga dhex badbadaha uu Ilahay leeyahay zaquumkii geedka la yidhaahdo. Khuduuhu ayaa la leeyahay weli kaafirkii, khuduuhu, qabta kaafirkan, ama Abujahalkeeba ha ahaado ama kayrkiisbe, factiluuhu, jiida, ilaa sawaa'i aljaxiimi, naarta jaxiima bartankeeda u jiida. Sidaas la leeyahay waay. Malaa'ikatulcadaabaa lagu fasaxaa, qabta ayaa la leeyahay ee jiida, jiida, dhabar dhabar ku jiida, dhabarkiisa u jiida oo soo jiida, bartanka naarta jaxiima usoo jiida oo ku rida waay. Khuduuhu, qabta, factiluuhu, jiida, ilaa sawaa'i aljaxiim, naarta jaxiima bartankeeda u jiida. Yuqaalu lahu, marka waxaa loo leeyahay duq inaka anta alcasiizu alkariim. Uma subuu fowqa ra'sihi dheh. Uma kadib subuu, shuba ayaa la leeyahay, fowqa ra'sihi, madaxiisa korkiisa, min cadaabi alxamiimi, biyaha kulul cadaabkooda xaggiisa uga shuba. Kadibna madaxa uga shuba biyo kulul. Yusabu min fowqi ru'uusihim alxamiim yusharu bihi maa fii butuunihim waljuluud walahum maqaamicu min xadiid. Allah subxaanahu watacaala fii suurati alxaj oo noogu sheekeeyey waaye marka sida loo galaya ahlu naarkii qaabdaradoodii. Nacuudu billahi min annaari wa ahliha, naar iyo ehelkeedba Allah naga koriyo, naga badbaadiyo. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay uma subuu, shuba ayaa laleeyahay, malaa'ikatulcadaabkii waaye, fowqa ra'sihi, kaafirka madaxiisa ku shuba, min cadaabi alxamiimi, biyaha kulul cadaabkooda xaggiisa uga shuba oo ku shuba oo kululeeyo guba asagi waaye. Duq, dhadhami balaa la leeyahay. Yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay duq, dhadhami, inaka adigu, anta adigu, alcasiizu, addoon sharaf leh, alkariimu, ee wanaagsanaad tahay. War nin odayo akhyaaraad ahayd, casiiz kariima, nin casiiz oo sharfan oo awood leh soo isuma arki jirin, kariim oo wanaagsan, bal waa kana nin wanaagsanaa tahay, lasoo dhoweeyey, kaale qurquri oo arag. Waa kajan kamaa kaana yastahzi'u huwa fi dunya, kaafiriinta iyo gaaladu siday u jeesjeesi jireen sidii oo kale ayaa loo galaa. Ahlucilmiga mufasiriinta waxay sheegaan aayaadkan waxay tilmaamayaan Abujahal, laakiin keligii maane, kaafir kasta ee aayaddu marka munaasab ku tahay. Abujahl waxaa layidhi maalin maalmaha ka mida nebiga ayuu la kulmay. Abujahalkii waa lacnatullaahi calayhi. Markaasuu yidhi nebigu ku yidhi waxaa lay amray awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa, hog iyo balaayo inay kugu dhacday ayaa inaan kuu sheega la ii amray ayuu nabigu yidhi. Fii suurati alqiyaama inoogu imaan doontaa. Markaasuu marada gacantiisa inta ka siiba yidhi maa tastadiicu lii anta walaa saaxibuka min shay. Maxamedow, adiga iyo asxaabtaaduba, adiga iyo saaxiibka alluu ula jeedaa, hal xaba iga tari maysaan. Waad ogtahay uu leeyahay anigu magaalada Maka dadka degan bannaanka Maka ninka ugu awooda badan loo ugu tabarta badan lahaan ahay. Wa ana alcasiizu alkariim, aniga ayaana ah mid sharfan oo cizi iyo ciidan leh, kariimoo wanaagsan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkii Beder in la dilo oo la duleeyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray. Sidaa markay dhacdana markaa asaga lagu ceebeeye layidhi duq inaka anta alcasiizu alkariim. Haye, alcasiizu alkariim soo ma ahid? Haa, dhadhamiha biyaha kulul, qurquri, arag bal cadaabkan see kugu yahay. Waa hadda xaalad halisa waay. Marka aayaddu markaa Abujahl inuu soo galayo shaki kuma jirto, kow ka yahay waxaasi, laannahu kaafir uu ahaa, fircawn haadihi lummana waaba ahaa, gaalnimadiina ku dhintaye, laakiin kullu kaafirin ee aayaddu la hadlaysaa ay digniinna u tahay waay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka ahluna marka kuwii kaafirka ahaa markii la yidhaha raashinkaasaa u ah, malaa'ikatulcadaabaa la amraa. Khuduuhu, qabta malaa'igtiyey, waa midkaani, waa Abujahl iyo mid kastoo gaalaba, factiluuhu, jiida oo dhabarkiisa dhulka ugu jiida, ilaa sawaa'i aljaxiimi, naarta jaxiima bartankeeda u jiida, faq Uga rida. Uma kadib subuu shuba fowqa ra'sihi, madaxiisa ka kor, min cadaabi alxamiimi, biyihii kulul cadaabkoodii ku shuba oo ku ciqaaba waay, kululeeyo karkariya. Yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay: duq, dhadhami bal cadaabka, inaka adigu anta adigu alcasiizu, mid sharfan oo cizi leh, alkariimu, wanaagsanaa tahay sidaad sheegatay, anta alcasiizu alkariim. Hadda cadaabuu dhex yaallaa, waana la qurqursiiyey, cabaadkiisa isku baxaya. Casiis kariima maligiis ma ahan markaasi, ee waxaa laga wadaa sida aad sheega jirto adduunye markaad joogtay aad alcasiizu alkariiman ahda ugu faani jirtay, hoo kanaa dhadhami bal casiizulkariimkaagii, bal aaway ciddii marka aad ku tashaneed oo inay kaa celinaysa aad malaynaysanaysa waa. Ina haadaa maa kuntum bihi tamtaruun, qalbigaa laga cadaabaa marka war balaaya qaba arag. Ina haadaa arrinkan maakii waay kuntum aad ahanteen bihi asabaga tamtaruuna inaad ka shakinaysaan, wixii aad ku shakinayseen oo dooda ka qabteen ood ka murmayseen, waa tanaa bal arag. Ina haadaa maa kuntum bihi tamtaruun, waa kan waxaad ka shakinayseen oo aad dhahayseen ma jiraan, ma imaanayaan, doodii aad qabteen waa tan. Waa kan cadaabkii idinku degay oo aad ka doodi jirteen ood ka murmayseen oo aad leedaheen ma jiro, muran iyo dood aad ka qabteen ood shaki ka qabteen ood inkirayseen oo qaarkiin uu inkirayay, qaarkiin uu ka shakinayay inuu saxyahu dhacaayo, waa tanaa bal arka ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala qiyaamihii waay. Ina haadaa arrinkan maakii waay kuntum aad ahaateen bihi maagaba tamtaruuna inaad ka murmaysaan ood ka shakinaysaan oo shaki iyo dood aad ka qabtaan oo muran aad ka qabtaan ood ka keenaysaan, waa kan ayuu Ilaahay leeyahay bal la dhamiya cadaabkii. Ina almuttaqiina fii maqaamin amiin. Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala markii uu ahlu jannaha ka sheeke, ahlu naarka ka sheekeeyo dhibkoodii iyo rafaadkoodii, ahlu jannaha ayuu ku xijiyaa si qofku labada dhinacba uu ogaado. Xaalul ashqiyaa markii Ilaahay nooga soo hadlay, xaalu sucadaa ayuu Ilaahay ku cadfaa, ilan qur-aanku mathaaniya la yidhaha sidiisabe. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: ina almuttaqiina fii maqaamin amiin. Ina almuttaqiina, kuwa Allah ka cabsaday markay adduunyo joogeen oo amarkiisa fuliyey, waxay ka reebana ka haray, fii maqaamin, maqaam ayay ahaadeen, maqaamkoo amiinin, aamin ah. Aakhiradu maqaam aamina ayay joogayaan, waana jannada. Way ammaan helayaan, inay dhintaanay ka ammaan helayaan, inay meeshaa laga soo bixiyey ka ammaan helayaan, murug iyo jazac iyo argagax iyo daal iyo noog oo dhan ayay ka ammaan helayaan, shaydaan iyo hagartiis, musiibo iyo balaayo dhan, wax walba waa ka ammaan helayaan. Ina almuttaqiina, kuwa Allah ka cabsaday, fii maqaamin, maqaam ayay ahaadeen, makaan maqaamkoo amiinin, aamin ah oo nabad badan waan. Fii jannaatin, jannooyinay ahaadeen, iyo wa cuyuunin, ila burqanaaya. Fii jannaatin wa cuyuun, waa ka waxay kasoo horjeedaa waxa ay kuwa hore ay dhex joogeen oo ah shajaru zaquum iyo shurbulxamiim, biyo kululoo la cabo iyo geeda zaquumka ah oo qoorta loo gelsho. Ilahi wuxuu leeyahy badelkeed kuwaani ahlu jannaha beero jannaadoo barwaaqa ah oo mirihile iyo cuyuunoo ila burqanayo cabitaan ah oo kala duduwan, mid qamraa, mid biyaa, mid caanaa, mid malaba ah burqanaya. Fii jannaatin, jannooyin dhexdiisay ahaadeen, iyo wa cuyuunin ila burqanaya dhexdooda ayay ahaadeen ahlu jannihi waay. Yalbasuuna min sundusin wa istabraqin mutaqaabiliin. Yalbasuuna waa xaal ay labisanayaan, min sundusin, xariirta nooceeda, iyo wa istabraqin, waa labadaba xariir, istabraqna waa xariir, marka sundusna waa xariir, midda jilacsan iyo midda adagba, midda jirka u roon iyo midda kor fuushe oo quruxda badan leh iftiimaysa. Istabraq waa midda iftiimaysa ee bariiqa ee lamcaanka leho, iftiinka leho, hadda baalkii kore ah. Marka sundusna waa midda jilacsan ee jirka xigta ee aadka u jilacsan, halkaasay dhex joogayaan. Yalbasuuna waa labisanayaan, min sundusin, xariirta nooceeda jilcan, iyo istabraqin, mideeda iftiimaysa dhaldhalaalaysa adag, mutaqaabiliina xaal yihiin kuwa iska soo horjeeda ee sheekaysanaya, ku barwaaqaysanaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay nicmada iyo barwaaqadaasa sugaysa, laakiin yaa mudanoo helaya barwaaqadaasi? Ahlu jannaha yaa naqanaya? Waa dadka Allah subxaanahu watacaala ka cabsaday. Taqwallaahi maxay tahay? Imtithaalu awaamirihi, wixii Ilaahay ku faray inaad fartoonto, wajtinaabu nawaahiihi, wuxuu kaa reeban aad ka harto. Waa ka Alla ka cabsi haddii aad rabto. Sheegasho ma ahan, ismuujin ma ahan, iska dhigdhigidna ma ahan, waa wixii Ilaahay ku faray oo aad fulisaa, wixii Ilaahay kaa reebay oo aad ka hartaa. Labadaa qodob haddaad ku dadaasho oo awaamirta Alle aad fuliso, waxaa ugu horeeya towxiidkii oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisa aad u qirta keligiis, asaga keliya aad caabuddo, asaga keliya aad bariso, asaga keliya aad magan gasho, asaga keliya aad tala saarato, asaga keliya aad gargaar weydiisato, sidaa asaga keligii shardi aad ka xirato, asaga keligiis aad wax u gowracdo, dhammaan anwaacul cibaadaad waaye. Keligii awaamirtiisa aad fuliso, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam aad adeecdo, wixii uu kuu diray aad maqashood adeecdo, wuxuu kuu sheegay aad ka rumaysato, maaragtay aad markaa haddee daacatuhu fiimaa amar, wuxuu ku faray nebiga aad adeecdood qaadato, tasdiiquhu fiimaa akhbar, wuxuu kuu sheegay aad ka rumaysato, wajtinaabu maa nahaa canhu wasajar, wuxuu kaa reeba aad ka tagto, wa an laa tacbud Allaha ilaa bimaa sharaca lak, wax Ilaahay Nebi Moxamed uu kuu soo marsiiyo kuu jideeyey maahane wax kalena inaad Ilaahay ku caabudin, oo aad markaa hadda rasuulkiisaa u qirto. Awaamirta kale, salaad iyo soom iyo sadaqo iyo zako iyo xaj iyo cibaadaad kale ahna aad fuliso, nawaahida aad ka fogaato, shirkiga.
Ugu wen yahay, bidcadu ku xigto, maaragtay, baatilka iyo macaasida, daacaddarrida aad ka fogaato. Waa ka imtithaalu awaamir illaah waijtinaabu nawaahiihi. Mutaqiintu waa kuwaas, dadkaasi waay. Dad nooc gaara ma ahan, labis gaara wata ma ahan, magac gaara wata ma ahan, urur gaara ma ahan, wadan gaara ma ahan. Waa tilmaamaha in lagaa helo. Wixii Ilaahay ku farood fuliso, wuxuu kaa reebood ka harto, inta ogaato. Waa kaa dadkaas waa barwaaqadan waxaa helaya Ilaahay inoo sheegaya. Yalbasuuna, waa labisanayaan ayuu Ilaahay leeyahay, min sundusin, xariirta nooceeda jilacsan. Sundus waa midda jilcan ee jirka xigta, iyo wa istabraqin, midda iftiimaysa ee adag, mid adag ee diibaajka xariirta ah ee iftiimaysa waay. Mutaqaabiliina xaal ay yihiin kuwa iska soo horjeeda, ayagoo isqaabilaya oo isfiirinaya waaye, oo dhabar uusan arkaynin. Laa yanduru, laa yajlisu axadun minhum wadahrahu ilaa gayrihi, maya, waa kaa sariirtiisa ku fadhiyaa, weji weji iskaga soo horjeedaan, sidaasi waay. Kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin. Ilahay wuxuu leeyahay kadalika alamru kadalika, arrinku waa sidaas. Hada alcataa'u maca maa qad manaxnaahum min azawjaati alxuuri alciin alxisaan. Waa kaa Ilahay wuxuu leeyahay, waa kaa nimcada Rabbi, waa taas, amarkii waa kaa. Kadalika alamru kadalika, tala waa taas, barwaaqadaas ay ilahayaan. Waxaa intaa u dheer cunid, cabid, labis. Markii laga sheekeeyey xaasaskii iyo guurkii iyo istimtaac iyo raaxaysiga dhinac ayaa Ilahay dhammaystiraa. Kadalika alamru kadalika, waa sida. Wazawajnaahum, waan u guurinay, bixuurin ciin, kuwa indha waaweyn oo indha kuulan oo indha xurulciin ah oo qurqurxoon oo qurux badan ayaan siinay ayuu Ilaahay leeyahay. Marka hadda xurulciinta aadka u quruxda badan leh, barwaaqada badan leh ayaan siinay waay. Kadalika sidaas, alamru kadalika waa sidaa. Wazawajnaahum, waan u guurinay, waa ku lamaaninay, bixuurin ciinin, kuwa indha kukuusan oo indha cadcad oo indha waaweyn oo aad u indha qurxoon oo qurux dhan leh, xurulciin ah ayaan siinay waay. Yadcuuna, waa u yeeranayaan ahlu jannaha, fiiha, jannada dhexdeeda, bikulli faakihatin, qudaar kasta, aaminiina xaal ihin kuwa aamina. Ay qudaar ayay dalbayaan, mahmaa talabuu min anwaaci thimaar uxdira lahum, wax walba oo ay dalbaan oo midhaha noocyaasheeda waa la helaa. Wax allaala waxaad rabto jannaa laga helaa. Adduunya maya, adduunya saad rabta lama helo, laakiin aakhira janna marka Ilaahay ku geeyo, wax allaala waxaad rabtaad ka helaysaa iyo wixii kugu soo dhaco. Marka qofka jecel inuu saa u raaxaysto una barwaaqaysto, wax allaala wixii uu rabo kuna soo dhaca inuu helo rabo, jannada jidkeeda ha ku taagnaado, ha dadaalo oo mutaqiin inuu ka mid noqdo ha ku dadaalo. Waa yadcuuna, waa ay yeeranayaan, fiiha, jannadii dhexdeeda, bikulli faakihatin, qudaar kasto, aaminiina, ayagoo aamin ah. Kul iska dhaaf inay dalbaan, xataa markii ay kusoo dhacdo horaa laga keena, waana aamin, oo wuxuu aamin ka yahay inaysan ka go'aynin, inaysan ku yaraanaynin. Waa dhammaatay ma lahan, dalabkaasi waa kala go'ay ma lahan, waa laguu diiday ma lahan. Waa kaa waa yaallaho lagu diido, adig laguma ogolo, safkaaga ma lahan la dhihi maayo, waa go'ay la dhihi maayo, waa gaabtay la dhihi maayo, waa la diyaaraha sug la dhihi maayo, bal waaba iska soo diyaar. Markuu kusoo dhacdo qalbiga uu raboodo, agtay ka taallaa. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wataladu lacyun wa antum fiiha khaaliduun. Aan soo marnay suuratu Zukhruf, suuradan suuraddii ka horreysay. Yadcuuna, waa u yeeranayaan ayuu Ilaah yidhi, fiiha, jannada dhexdeeda, bikulli faakihatin, qudaar kasta, aaminiina xaalihin kuwa aamin ah oo wax cabsi aan qabin. Laa yaduuquuna, dhadhamin maayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, almowta, geeri ma ku dhex dhimanayaan, jannadii laguma dhinto, ila almowtata, laakiin almowtata, geerida, aluulaa horreysay, ayada waa ay dhunteen, geerida hore waa dhinteen waay. Wawaqaahum, waa uu ka ilaaliyey, waa ka dhowray, cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeedana Rabbigood ayaa ka dhowrayo ka ilaaliyey waaye. Marka Ilahay wuxuu inoo sheegaya jala wacalaa itmaaman linicmati ahli ljanna, barwaaqada ahlu janno la siiyey dhammaystir la dhammaystiraya daraaddeed. Ilaahay wuxuuna leeyahay hadda marka moogtahay bini aadamku laba shay uu aad u daneeyaa: nolol raaxa leh uu ku qanacsan yahay oo mustakafi yahay oo murug lahayn oon fikir lahayn oo cabsi lahayn inuu helo waa u baahan yahay. Markii uu helo haddana wuxuu jecel yahay inay daa'im u tahay oo ay joogto u tahay tilmaantaas oo aysan ka kala go'aynin. Marka haddii uusan joogto u helaynin waa cabsadaa waana walwalaa. Ilaahay marka wuxuu noo sheegay inuusan marka hore helayaan aysan cabsi ka qabin, haddana markaa wuxuu jecel yahay inuusan ka dhiman. Marka inaysan ka dhimanayn oo weligeed joogayaan ayaa haddana Ilaahay subxana wa taala inoogu daraa baaqi ahaashada daa'imka jannada ay helayaan ayuu Ilaahay noo sheegaa. Ilahay wuxuu leeyahay jannada dhexdeeda geeri dhadhamin maayaan, laakiin geeridii hore ay soo dhinteen taa hadda waxay ahayd falaabudda ma marka waa soo dhinteen, waqtiga Ilahay ugu talagalay waa soo mareen. Markii ay dhinteen kadibna hadda waxay heleen barwaaqadan iyo khayrkan, Rabbigoodna cadaabkii waa ka soo ilaaliyey, wax u dhiman ma lahan, jannadaasay iska joogayaan oo iska barwaaqaysanayaan waay. Laa yaduuquuna, dhadhamin maayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, almowta, geeri ma lagu dhinto, ila almowtata, geeridii maa aluulaa horreysay, laakiin almowtata aluulaa waa soo dhinteen waa adduunya ay joogeen. Wawaqaahum, waa ka ilaaliyey, waa ka dhowray, cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda Rabbigood ayaa ka dhowrow ka ilaaliyey. Wawaqaahum cadaaba aljaxiimi, Rabbigood ayaa wuxuu ka ilaaliyey nicmada barwaaqada markay heleen naarta jaxiime cadaabkeedii. Sidaa waaye janna lagama dhinto. Xadiidka saxiixa nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, malakulmowtki geerida dadka saari jiray ayaa la Keenaa asoo wan camal u eg. Markaasaa janna iyo naar dhexdooda la istaajina, markaasaa la gowraca, markaasaa leeyahay: "Ahlu jannow, meeshaasaa weligiin joogaysiin, dhimasho damba ma jirto." Kii wax marka malakulmowdka ahay oo loo soo diri jiray asagaaba laga qaatay. Waa ka ahlu naarey, halkiina joogaysaan, wax meesha laydinka soo wareejinayo ma lahan. Barwaaqadaas marka ahlu jannihii waxaa la leeyahay: war inaad iska caafimaadaan, weligiin aadan jiranina ayaad xaq u leedihiin jannadii, inaad noolaataan weligiin aadan dhimanina, inaad barwaaqaysataan weligiin aadan baahinina, inaad marka dhallinyaro iska ahaatoon weligiin aadan gaboobina, intaba waad leedihiin. Waa ka barwaaqo iyo sida aad rabto halkaa iyo jannay taallaa. Kuwii u shaqaysta Allah naga dhigo, u dadaalo. Wawaqaahum cadaaba aljaxiim ayuu Rabbi ka ilaaliyey waay. Fadlan min rabbik, saas maxaa loo siiyey, loogu barwaaqeeyey? Fadlan liajli fadlin, fadli siin daraaddeed, fadlan fadli siin oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Rabbiyaa galladsaday, asaga ayaa gallad siiyey ee dadaalkii ay qabteen ma ahan. Inamaa kaana hada bifadlihi calayhim wa ixsaanihi ilayhim, Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisay ku ahaatay, min rabbika ka ahaatay. Dalika arrinka ay barwaaqada ee jannada, huwa isagu alfawzu waa Liibaan alcadiimu ee weyn. Ilahay wuxuuna leeyahay barwaaqada marka waxay ku gaareen fadli Ilaahay, dadaal iyo camal ay qabteen kuma gaarin, laakiin waa looga baahan yahay dadaalkii camalkii. Xadiidka nabigu wuxuu ahaa: "Icmaluu wasadiduu waqaaribuu." War camal fala oo dhexdhexaysta oo dadaala oo dhadhaweeya oo camalkii wanaagga ku dhadhaweeya. Waclamuu ana axadan lan yudkhilahu camaluhu ljanna, ogaadana midkiin camalkiisu inuusan janno gey karin. Markaasay saxaabadu yidheen: "Adigana xataa?" Markaasuu nabigu yuri: "Walaa ana ilaa an yataqamadanii Allahu biraxmatin minhu wa fadlin." Aniga xataa camalkay janno ima geeyo in Ilaahay fadli iyo naxariis xaggiisa ka timid igu dhexgeliye maahane. Marka hadda maxaa dhacay? Camalkaagu uma qalmo jannada. Haddii lagu yidhaahdo meeqa sanaad adduunka joogtood camal falaysa, kasoo qababa adiga dhanba marka 60 sanaad gaarta ama 60 iyo dhowr sanaad gaarta, 15 sano saqiirnimay kaaga tagto, maadan camal falin. Inta soo hartay kala qaybi, saddex meelood meel maalinkiiba waxay kaaga tagta hurdo. 40kii soo hartay saddex markii loo qaybay, qayb kamida hurday kaaga tagtay. Inta kale haddana waqti waxay kaaga tagtay aanan cibaadaysan, mar raashin cunaysa, maraad meel iska joogto. Intaad cibaadinaysan marka lagu xisaabiyo muddo koobanay noqonaysaa. War intay ahaataba, haddii lagu yidhaha xataa 100 lagaaga dhiga ee lagu yidhaha 100kii sano ee aad adduunyo ku nooleed camalfalkiyaagii aad samaysatay jannada ku jir, 100kii 100 markay dhammaatana waa lagaa saaraa. Haddii intaaba kugu meeko camalkaagu ma gooyo janno, fadli Ilaahay iyo nicmo Ilaahay aad ku heshaa waay. Waa ka camalku waxay tahay imtixaan yar oo annagana la marsiiyey oo qof walba wixii loo diray inuu qabta laga rabo, laakiin fadli Ilaahay iyo nicmo Ilaahay ayaa janno ku gashaan waay. Fadlan, fadli siin daraaddeeday jannadaa ku helayno, min rabbika ka ahaatay. Dalika arrinkaa huwa isago alfawzu waa Liibaan alcadiimu ee weyn. Fa inamaa in kale maahane yasarnaahu, qur'aankii waa fududaynay ee ilaah yidhi, bilisaanika, luqadaada carabiga ayaan ku fududaynay oo afsax luqaad ahayd, lacallahum si ay yatadakaruuna u waansamaan, likay yatadakaruu, si ay ugu waansamaan xaqa ay u fahmaan. Ilahay wuxuu leeyahay qur'aankaani waa fududaynay, sahlan wasakhiran waadixan bayinan jeliyan aan ka soo saarnay, bilisaanika, luqadaadii aan kusoo dejinay oo carabiga ahayd waay. Qur'aanan carabiyan hayra dii ciwaj, afsaxu luqaati waay, waajhlaaha waaxlaaha waaclaaha, lacallahum yatadakaruuna, likay yatadakaruu, say u fahmaan xaqa ay u gartaan, saasaan Ilahay ugu fududayno. Fa inamaa in kale maahana yasarnaahu, qur'aankii waa fududaynay, bilisaanika, luqadaadii, carabkaagii luqadaadii aan ku fududaynay, lacallahum si ay yatadakaruuna u waansamaan oo xaqa ay u gartaan. Ee fartaqib, sug, inahum ayaguba murtaqibuuna, waa kuwa sugaaye. U sug inta maalinka qiyaama Ilaahay keenayo ladinkala saaraayo, ayaguba waa sugayaan, waana ogaan doontaan liman yakuunu nasru waaldafru wa culuwu lkalimati fi dunya waalaakhira. Yaa nasriga iyo guusha kelimadiisu sarrayn doontaa adduun iyo aakhiro, adigay kuu sugnaatay Nabi Maxamedow iyo inta ku raacdo walaalaha oo nebiyaala mursaliina iyo mu'miniinta idin raacday, intaasaa iskale. Laakiin usuga u kaadi intay marka aad sugaysid waay. Fartaqib, sug, inahum ayagu murtaqibuuna, kuwa sugaayo waay. Qiyaamihii kuwa sugaayo ma jirto, waa imaan doontaa dhahayo waayo, bal adna u sug, waa arki doonaan meesha xaal ku dambayn doonee, natiijada u dambaysana adaa qaadanaya. Aakhiru suurati Dukhaan halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.